Muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku eg yahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonnaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, isla markaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Diseembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan.